3 sano ka hor marka aan TikTok soo galayay, waxaan la kulmi doono iyo qaabka ay igu noqonayso ma aana ogeyn. Fiidiyoyada aan soo gudbinayna wax macno ah ma ila lahayn. Wax walba fun fun aa iskaga sameyn jiray ilaa aan ka ogaado dadka igu xiran inay daneynayaan waxa aan sameynayo, inay aniga shaqsiyadeeda ay jecel yihiin. Waayo dad badanaa cunto soo kariyaan, laakiin dadka waxay jeclaan karaan shaqsiyadaada, naxariistaada, qaabka aa usoo gudbinaysid, qaabka aa wax ugu sharxaysid. 500,000 oo qof iska dhaafay, laba qof followerskeyga kamid ee jidka hadday igu arkaan ay isalaamaan, aniga dhan waa shigshigaya, ma fahamtay? Ixtiraam aa u haayo iyo weyneyn aa weyneynayo darteeda. Inta aa gurigeyga joogo qof caadiya ahay, markaa banaanka u baxo uu qof fanskeyga kamid ah isalaamo, waxaa dareemaa kalsooni aada u weyn. Waxaas dhaha, "Oo qof caanaa tahay oo magac iyo maamuus bulshada ku leh." Qofka markay dad badan ay ku xiran yihiin, mas-uuliyada saaran. Mar walbana waa isku dayaa mas-uuliyadaas saaran in aanan ku ciyaarin oo sida ay tahay uga soo baxo. Dhammaantiin waxaa idinkaga mahad celinayaa qaabka ay soo dhaweyseen iyo waxa ay idin soo gudbinaya, sida aad u jeceshihiin mar walbo, sida aad dhiirigelinta iyo ducooyinka iyo hadallada wanaagsan aa iigu soo dirtiin. Run ahaanta halkan kuma soo koobi kari. Bulshadeedana waxaa rajeynayaa intaa in ka badan inaa more proud idinka dhigo, wax aa ku qanacdiin mar walba aa idin soo dhigo, cunto kariska aa si fiican idin baro, ma aragtaa, shaqsiyadeydana aa zaaid usii jeclaatiin, wax wanaaga igu barateen, wanaag aa halkaas kasii wadno biidnillaah. Si maalin maalmaha kamid ah markaa khabriga galo oo lii duugo aa u dhahdeen, "Gabadhaas wax badanaa ka faa-iidnay, gabadhaas tiir bay noo aheedoo tusaale mudnaa."